Adi qisada ma noo sheekeyn kartaa ninkaada, abaayo? Ani si fiican u fahmine.
Haddana way qaadanayaan, abaayo, maanta dhan ay wadwadayaan. Waa ku xanuunsaday, wallaahi bilaahi.
Dhib malaba dee, culays kuu laakiin waxaan jeclaysan lahaa inaa ii sheegto. Maalin dhaxaas waa kuu sheegaya, u dhahda anaa mashquula, moogtahay? Kadibna waa daaqadaa soo cunaa dhahay, kadib mista mashquul.
Haa, way igu mashquulayaan, haddana way wadwadayaan, hadalkay wax kasoo sasaarayaan mooho. Waxaasna waa ku xanuunsana, laakiin anyway waa kuu kormaraaye.
Ii sheegna abaayo, saas ku barateen, sidaa ugu calool xumootay markii hore adoo istafasaqay, haddana sidaa u naxda markuu dhintay, wixii kugu soo kordhay, yacni sababta keentay inaad istafasaqdo, waxaasoo dhan maxaa dhacay? Isaga miyuu xanuunsanaa? Odii inta sheegaysay maalin waxaa ku arkay adoo lifetaada soo furtay oo ooyahayo, lagu soo duuduubay gabadha ninkeedii hata dhinta la dhahayo, dad badan kusoo qaadqaadanayaan, laakiin si fiican ugu sii dhadhegeysay. Xoogaa baa tana dhegeystay adoo dhahaya arkay, wallaahi haddaa ogaalahay maanta inuu dhimanayo istamaana fasaqeen, anigoo isku caraysan oo dhintay waa naxay, ilaa hadda waa aamini la'ahay adoo dhahayo aan ku arkay wagtaa. Laakiin video si fiican usii dhegeysan iska mashquulsanaa.
Sax. Abaayo, anagoo isku fiican mataqaanaa khilaaf imaaday, waa isdagaalnay. Kadib waxaan dhahaa nimanku rabi fur. Furitaankii sanad dhanaa ka daba socda, ka daba wareegaya inuu furo, and then wuu diiday inuu furo. Aabaheyaa u sheegay, aabaheyna isagana maxaa la dhahaa ii sheeg, wula hadlay. Kadib aabahay wuxuu ku dhahaa, aabe, 2 beri sii, 2 beri kadib waa kasoo fikiraa, yacni 2 beri kadib aa mataqaanaa ii sheeg isla hadleena. Kadib aabaheyna wuu ka diiday yacni inuu furo. Wuxuu yiri way igu adagtay gabadha inaan furo. And then waxaa dhacday inaa markii dambe oo, maxaa la dhahaa ii sheeg, ani intaas ka baxay ciil dartiisa. Walaalkiisaa la hadlay, walaalkiisna wuxuu igu dhahay hayuu igu dhahay marka hore, markii dambena wuxuu yani walaalkiisa ku dhahay naagteeda igama furi kartid, waa kala dhimanaynaa. And then walaalkiisa wuxuus dhahay intaa walaalkaa kala dhiman laheedeen ka bax sheekadan oo dhan. Wuu ka baxiyey, wuu iska dhaafiyey. Kadibna waxaa dhacday inaa aniga saa kuu sheegaya sameeyo, sidaa sheegaya social media.
Waa sax.
Sidaa sameeyey.
Laakiin ninta lay guursatay, ninta layla saaxiibtay, maxay kuu
Aa, taasaan ka hadlaa, taasaa si fiican uga hadlaa, abaayo. Nin kale ma guursan, Ilaah baa iga saray, nin kale ma guursan. Haddaan nin guursan lahaa ma soo hadli laheen oo ninka kale, amba maliigu arki laheen oo ninka kale. Nin kale ma guursan, waqtina uma haynin. Waataan dhahayaba haddii aan ogaan lahaa inuu dhimanayo, yacni ma iska furi lahaynaa dhahay, ma fahantay? Yani khilaaf ma ku kala, yani anagoo caloosha isku hayno uu dhintay, so ma isheeg ma iska furi lahayn hadduu oo mataqaanaa isheeg nin kalena ma guursan. Yani maxaa faa'iiday? Waxba ma faa'iidin moogta. Qofku markuu qof kale rabo inuu meesha soo geliyo, qofka kale ka saaraa maho. Marka waxna ma sameynin, wiilkina isagoo mataqaanaa oo niyaddii igu hayo dhinta, ma fahanta?
Ilaahay u naxariistaa baayo, Ilaahay qabrigiisa khayr Allah siiyo, adina Ilaahay samir iyo iimaan kaa siiyo.
Aamiin. Mar kasta waa u duceeyaa, mar kasta salaanta kuda u duceeyaa, every second minute waa u duceeyaa.
Already hadda hadduu xataa asoo ku qaba dhima lahay, maaragtay, asaayaa saara leed mooho.
Saasaa dhaantino inta shaki imaan lahaa oo anina murgoon lahaa, anina ooyin lahaa, anina uqdad igeli lahayd oo habeen iyo maalin maskaxda ku hayn lahaa.
Qalbi shatiga maxaa waa marka? Qalbi shatiga maxaa waa? Ninta hadduu ku furi waayo xataa adoo ista fasaqin oo u dhinto, tii Alla u timaado, saasaa uga furantaaba, asaayaa saarane, asaayaa saarane. Asaayada horta meeqaa la wadaa diin ahaan?
Yacni fiiri, waxaan ka wadaa caloosh Yacni isoo caloosha igu haayo uu dhinto maho.
Asaayada 4 bilooda la wadaa 10 cisho. Cafista dalbaa, Ilaahay cafis weydiiso. Adi inuu dhimanayo, adi inuu maxa miyuu xanuunsanaa? Soo qadar Ilaahay teeri oo soo boode ku imaanino, miyuu xanuunsanaa?
May.
Haddaa xanuunku ogtahay inuu jiran yahay, abu ogtahay, cafiya abdhiileed ma ogtahay?
Sax.
Laakiin waxaa laga yaabaa soo boodo ku dhinta ma hoose soo hadda fiyo.
Wax yar, haa, wax yaroo xanuunsanaa hal mar, kadibna wadnaha istaagay.
Bismillah, sax. Walaabaa xanuun waayo.
Xanuun waaye. Dad badana arkaya dhahayaan wax yacni beena iska soo qaqaadanayaan, wax beena wadwadaana arkaaye. Marka Ilaahay ka cabsadaano dadkaas.
Waa sababta abaayo nin iga fog anaa hadda ma jecli, moogtahay?
Haa wallaahi, waa go'aanaa ka gaarabo nin iga fog inaan guursado, go'aanaa ka gaaray. Muno xabiibta, waa ku salaamay. Go'aanaa ka gaaray, mana jecli, mana rabi.
Ana hadda miya aamineye, iska dhaaf hadda Jarmal ma joogiyo, miya aamineye nin Yurubtan tala jooga, xataa Finland ama Sweden ama Talyaani ama wadamadan tale, wadanka aan joogo nin joogaan rabaa. Ma rabi nin iga fog oo Yurubtan tale xataa joogo. Iska dhaaf Afrika ama Maraykane, nin Yurubtan tale xataa joogaani ma rabi. Waayo abaayo, ninkaadii oo ku qabo oo aad jeceshahay, asagana ku jecel yahay, ay isguursateen, yaa inaad tala dheeraatiin oo asagana taa fog yahay ma fiicna abaayo. Waxaa naftaan way soo boodaa, imaan tarto, waa xanuunsan tarta, asa xanuunsan taro. Mar walba inaa isla joogtiinaa fiican. Mar walba inuu asna kula joogo, xabad rootiya isla cuntiin, hal joodar inaa iskula seexatiin. Ana nintii intuu iga dheeraalahay, waxaan ta jeclahay inaan hal joodar iyo la seexdo, jab rootiina oo ila cuno, hal xabad rootiina aan jabta dhexda ku tala dhufsano, jab asaga cuno, jabna aniga aan cuno, inuu hal joodar ila seexdo. Intaasaan ta jeclaa nin iga dheer. Tawar nin ila joogo oo hal joodar ila seexdo, hal jaboo rootina ila cunaa ta jeclaa. Nin iga dheer ee lacag igu farraqeyna waxaan ta jeclahay midka ila joogo.
Waa run, waa run.
Waa sababta waa fahmi waaya, nin iga fog ma jecli.
Taasaa fiican, waa runtaada abaayo. Ani dhibaato badanaa maray, ma fahantay? Labada qof markay kala fog yihiin, laba meel ku kala nool yihiin, khilaafkooda waa mar kasta u imaana, ma fahantay? Ma fiicno. Qofka fiiri istaahila, qofka markaa isdagaashiin oo isku meel joogtiin, amba adiga haddaa ka gardaranta adaa raaligareynayo, amba isagaa ku raaligareynayo, ma fahanta? Haba is siinaysiin, andan waa heshiinaysiin, ma fahantay? Laakiin qof kaa fog oo gacantaada soo gaareynin oo hadalkaaga bes taleefon oo taleefonkaygaa dhacday oo taleefon bes iskala hadlaysiin, ma isku qancin kartiin taleefon keligiisa.
Hadda fiiriya, hadda taas tusaale waxaa ku ah ninkan hadda Rashta intuu isqabnay magaalo talaa deganaa, isna magaalo taloo deganaa, laba magaalo tala deganaa. Boorsala kusoo jiidi jiray Sabtiga iyo Jimcada. Mar kasta everyday dagaalteena saa'id buu ahaan jiray, waayo waxaa keenayo isku magaalo ma deganeen.
Laba meelaa kala degan.
Haa, marka dambena taleefontana raalli ahaa nintii martaa dhihi karo, nintii martaa isku dhacdiin iyadaa kusoo wacda isleeyahay, adigana asagaa kusoo wacaa isleedahay. Asigana wuu tibraaya, wuxuu isleeyahay iyadaa ku barido, adigana waa tibraysaa oo ninta asagaa ku barbarya, raalli ahaa ku dhaha isleedahay. Kadib sidii waana telefoontiin moogtahay. Laakiin hadda waxaa dhacda wallahi Rashta intaa isla joognay waa hal magaalo isla joognay, waxaa dhacday dhowr mar intaa isdagaalnay baa maqaayad isku arkeena haddana, ilaa meesha hal magaalo isla joognaa moogtahay. Annaga isku xanaaqsan, anaa u xanaaqsan, markaa wejigiisa arto wuu qoslaa, anna waa qoslaa, kadib annaga isla hadlaa is arkeenaa. Saas waa.
Waa run.
Labada qofood markay meel isla joogaan ama ay magaalo isla joogaan, ay iska soo horbaxayaan, hadday isku caraysnaayeen xataa nintii wuu qoslaa, naagtina way qoslay, kadib waa la isla hadlaa. Laakiin haddii la telefon yahay oo teleefon la iska qancinayo, telefonta ma la si fiican ma la iskaga qanci karo, carada ma baxayso.
Waa run, haa, waa run, sax waaye. Haa, qof iga fog aniga haddii adduunyada dhinaca kale kasoo rogmato ma rabo wallahi. Serious marka u hadlo, daacad oo kaftanka laga soo tago, because
Aniga istaylay waxaan dhihi karaa qofkan taleefonka qanci waayo, ma arag, qofkan taleefonka qanci waayo waxaan dhihi karaa oo ayaa jacayl ma jira, jirka isku baahan sida caadiga, ma fahanti? Taleefonkana waa ka qanci karaa, laakiin haddii isla jooga oo muhiim waa leeyahay, jirka la isku baahan.
Maya boofiiri, ani weligay nolosheyda nin iga fog hal mar oo isoo maray, South Africa uu jiray. Ninkaan Cabdi Cali lahaa waaye, waa nintii iigu fogaay. Isagoo iga fog baa isshutaansanay, South Africa uu jiray. Isagoo iga fog baa taleefonka ka mehersada reerta ii soo doontay. Isagoo iga fog habeen walbana welwalaa ku seexan jiray. Waxaa is dhihi jira, Allah mee wax ku dhaceen, hadduu taleefonkiisa oo mashquul noqdo kale ama qadka uu timqayo kale, waa u welweli jiray. Kadibna wuu imaaday. Markuu imaadayna, maalintuu imaaday ila barta ka doono, waa ku farxay mogtahay, waa soo dhaweeyey. Isna shukulaata hore iigu soo qaaday. South Africa shukulaatooyin macaana laga helaa mogtahay, tooltooliyo inaa shukulaato jeclaa muu aqaa uu ma aqaan, macmacaana hore iigu soo qaada, fani oo ahaa walaa.
Sax, maasha Allah, istaahil.
Ha, laakiin waa taasaa mis dagaali jirinine mo mis dagaali jirin, taleefonka isku dagaali jirinine.
Inta imaanayay bac boorso shukulaataha oo ii soo qaaday, ka waran shukulaatooyinka dukaanka ku iibi jiray.
Istaahilay.
Hadda marka dadkan idhahayaan nine aroostay, way macsiyeysatay, macsiley waay, kan waay, kii waay, ajir la ii shaqaynayan, ma fahantay? Ani ma ka xanaaqo, yani ma ii dhibowso, because qofkan aqoon iyo ma lahan, ma i yaqaano. Me yani qofka markuu ku yaqaano aa ka xanuunsanaya wux hadduu kaa sheego, laakiin qofkaa ku aqoonin ma ka xanuunsanaysid wuxuu kaa sheegayo. So dadkan dhan ani ma i yaqaanaan, ma kala jecli. Marka ayaga la isdhibaayo, ayaga la is dembi iga qaadanayo, ayaga la ma taqaannaa culeys isa saarayo. So ani ma kala jecli. Taa waa mid. Midda kalena waxay tahay adduunkan nin ma ahan, ma fahantay? Adduunkan anoo yaraa isbuubsiiyey, hadda waa aqliyaysta, hadda naag weyn oo aqli la ahay, ciyaalaha keligay koriyaa, ma fahantay? Familkaygana dhinacan ka hayaa, hooyaday iyo walaalahayga. So laba anigaas ay jeedid, laba reera mas'uul ka ahay. Waa shaqeeyaa, number one waa shaqeeyaa.
Hal su'aal ku weydiinaa baa.
Haye.
Adigu iyo carruur ku joogtaa?
Afar ciyaal haystaani.
Okay, afar ciyaal haystaa, maasha Allah, waa dhaqan tahay. Horta adduunta nin maana dhihin abaayo, fiir mida ku
May, marka ilmo la dhalo, haa.
No. No.
Marka ilmo la dhalo.
No, dhegeysa abaayo, mida ku sheegaa.
Sax.
Abaa, adduunka nin wuu yahay, Ilaahay nin iyo naag isku abuura. Dada hadday dhaha istaahil nin caabud, istaahil nin
May, adiga waa u baahan tahay abaa, ilmaha rabta inaad dhashid.
Ifaan, ifaan qalbi, ifaan. Hataa ilma haysanaada camal xataa nin mata maarmileen. Abaa fiiri, adduunyada nin wuu yahay abaayo, wuxuu u yahay ku sheegaa. Abaa, adduunyadan waa stress badan tahay. Adduunyadan anisa aaminsana nin la'aan stress baa ku dhacay. Waxaa la yidhi abaayo, gabasha nintii adiga idin dhex maraayo shahwada maaragtay, talmada oo nintii naagta dhex maraan stresska yareysaa. Ninta stress oo leeyahay la dhahaa, laakiin nin nolosha maana la dhahaa. Laakiin ani si aaminsanahay adduunyada loo beri waaye, waa la dhimanayaa. Waxyaalaha culimmada oo cilmi nafsiga ka hadlaan, dadka cilmi nafsiga iyo qabo aqoonyahanka ay ka hadlaan, buugaag badan aqriyo oo dhahayaan ninkii naagta isguursado sariirta wax ku dhex maro oo galmada stressta yareysaa, welwelkay yareysaa, dhabar xanuunta, jir xanuunta. Maanta markaa siin taltaa intaasoo sano jir xanuun haddaa rabta dareemaya. Si kastaa u shaqaysay, si kastaa tili u tahay, nolosha tilinimo ma wacna dhihi lahaani. Ani cuddo waxaan ku dhihi lahay nintaas hadda waa dhinta, tasabar, Ilaahay u naxariisto, u duceey, ninta la iska guurso. Haddaa ha ku fududaanin oo nin hadda naaga guurso maku dhahay, laakiin xiriir samayso, nimanka ku rabo luuqa taala soo hadla, soo dhaweey, weeltoon ku dheh, waqti la qaado, shutaaso. Haddaa isfaantiin guursa baa, walaahi guur la'aan ha ahaanin. Waayo abaa fiiri maanta abaayo, haddii nolosha ay nin la'aan tahay, hooyooyinteen baa nin la'aan noolaa lahay, aabaheen aabayaasheen may guursadeen. Nolosha abaayo maanta fiiri, si kastaa lacag u haystaa, matalan ba ka soo qaad, ani waa shaqaystaa, lacag baa haystaa, guri baa deganahay, nolosha cidlaa ku ahay. Fiiri, waalidkay waa kasoo tegay, lama nooli, waddan shisheeyaa joogaa, gurigaa ku dhex dhintay.
Sax.
Waxaa jira guri intay ku dhex dhintaan talinimo ayatoo ku nool, meydkooda boolisku ama dowladda ay 10 beri kadib arkeen qoftii.
Sax, waa haa, waa arkay, haa.
Laakiin maanta hadduu nin kula joogo oo saaxiibaa leedaha oo fareen leedaha ama ninku qabo, miyaa gurigaas xaaladaada waa lagu ogaa lahaaye, nintaas waa taa war haynayaaye. Haddii maanta ay xanuunsato oo aad jirato oo gurigaas ku dhimatid ama xanuunsato, hore uu tawacaya qolada ambalaasta ama isbitaalka. Inaad dhimatay waa la ogaanaya, familkaadan asaa wacaya uu sheegaya. Laakiin abaayo, haddii oo maaragtay oo qofta wehesha waa iska fiican taha abaayo. Annaga fiiri, midda kale fiiri abaayo, annaga dad muslimaan abaayo, dad muslimaana taalada minihin. Nabigeena sal alay wasalam iyo diinteena waxay u yiri qofta dumarka waa cawro. Taligeed inay safarta looma ogolo diin ahaan, taligeed inay noolaato looma ogolo. Qofta dumarka waa cawro, cawro waa leedi jirkeeda iyo ayada dhanba waa cawro. Intay nooshahay qofta dumarka waa cawro, adduunka ay saarantaha, baahal walba usoo hawood karo. Sababta gabdhaha iyo ragga Ilaahay uu isguursada u yiri ma taqaannaa, gabadha markii nin qabo nimanta baahalada uma soo hawoonayaan. Laakiin markii ay taligeed tahay, ay nolosha tali ay ku nooshahay, wax walba usoo hawoon karo, nin walba jaana balaayo walba usoo hawoon karto. Indhaha dhanaa waa la wada arkaya. Laakiin markii nin guursato, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu Ilaahay ku dhowro, eeto nin fiican hadooyaa waay, ninka nin xun kamaadlayo, nin xunoo marna furaayo, marna dayacayo, marna dilaayo, marna isfahmayn kama hadlaayo, dagaalkooda joogtada kama hadlaayo. Nin fiicanoo Ilaahay uga baqaayo, dagaalkooda aan la maqlaynin oo buuqooda la maqlaynin oo jawi degan oo dulqaad badan oo naagtaas dhaqanaya isfahmayana ka hadlaayaan oo wanaagsan oo dadka buuqooda ayna maqlayn. Midda kale fiiri, diinta way sheegtay, waxay dhahday ma taqaannaa, waxay dhahday mar nintii naagta hadday isqabaan oo buuqooda banaanta laga maqlo ma wanaagsan, wax wanaagsan maaha, waa ceeb.
Ninkii naagta xataa hadday isku dhacaan, arrintoodina hoos u xalistaan buuqooda. Hadday marba family ama public ay gaarto, ninkaasi naagtaas waa ku daayeen iyo reertaas, saasay ku kala tageen. Waayo maba wanaagsanaba, khayrta maba soo socdaba. Meel dad oo public hadday ku maqlaan, khayrta ma soo wixiina. Waxaa fiican inaa idinta isku xalisatiin, heshiisiin, isla noolaatiin private.
Ah, Ilaahay wuxuu yiri maaho.
Publictada midda kale, publictada markaa soo fadhiisanaysiin, adoo qoslaayo, nintaadoo qoslaayo faraxsan, adoo iska qoslaayo, dadka tusa. Waxaa isku qabtiin ha muujinina. Guriga markaa joogtiin, haddaa rabtiin saa rabtiin isku dagaalamtaan.
Ha, Ilaahay wuxuu dhahay maaho, istaahilay, muwadatan wa raxma. Yacni guurka dhan lagu sheegayo waa raxmad, ma fahantay? Laakiin Soomaalida, abaayo, guurkooda waa cadaab. Mar kasta oo meel marayo waxaan arkaa gabdhaha Soomaalida 99.9% waa wada single mother. Haddana waxa ilmaha ayaga keligooda haysto.
Abaay, ma isweydiisa marta maxaa single mother ka dhigay?
Waxaa ka dhigay nimankii Soomaaliyeed naxariistaa ka tagtay. Naxariis male, jeceyl. Horta fiiri, kow, qofku markuu naxariis leeyahay ayuu qof jeclaan karaa. Qof waxaani jeclaan karaa marka ani naxariis leeyahay. So ninkii hadduuba naxariis lahayn, muxuu ku jeclaanaa? Naxariis ma balan, makuu naxariisanaayo. Fiiriya abaayo istaahilay, wadamadan oo qurbaha almost waxaan joogaa half nolosheyda, half ku noolahay. So anoo yaraa imaaday, waxaan ku dhahay, istaahilay, ma arkaysid? Fiiriya, iskoola kasoo shaqeeyey. Fiiriya, iskoola ka shaqeeyey, dhakhtar, maxaa la dhahaa, meel kasta oon tago. Fiiriya, iskuulka subaxda ciyaalka nin ma geynayo. Nin Soomaali ciyaal iskuul geynayo hal iyo dhif waaye, hal iyo dhif gabaraa wado. Dhakhtarka istaahilay, dhakhtarka markii balama la leeyahay gabaraa wado. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, meel kasta hooyo Soomaaliyeed basa ciyaalka wado. 99% ani waa waxaan baaray oon baaray oon baaray oo soo ogaaday. Maxaa kuu saaray? Fiiriya abaayo, maqaayad haddii la aadayo, ma arkaysid nin iyo gabar Soomaali ah oo isqabo oo ciyaalkooda wato, amba iyo wadan amba ha wataano. Ma arkaysid reer Soomaali, qoys nin iyo naag isqabo oo Soomaaliyeed oo maqaaxi intay tagaan, maqaayad intay tagaan, intay fadhiistaan cashaynaayo oo jawi degan ku jiro. Markasta waxaan arkaa Carabta kow, dadka kale ajaanibta labo. Carabta waxay isku raacaan maqaaxidaha, soo maqaaxiyaasha isku raacaan, shaleemooyinka isku raacaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxay isku raacaan dabaasha isku raacaan. Nimankii naagaha Carabtan sheegayaa iyo kuwa gaalada labadaba.
Waatay sababteed ku imaada kuu sheegaa.
Ha.
Sababta inta badan dumarkeena Soomaalida ee single-nimada ugu badan yihiin oo loo furfuro oo nintoodii ay taa deexta ciyaal isku dhalaa ay u tala dheeraan kuu sheegaa. Abbaa, dadka Soomaalida horta waa xaasidiin. Waxaa annaga ajaanibta tala ula duwana waxaa waa Soomaalideena lamaanaha ma taageerno. Dadka lamaanaha isqabo annaga inaan isku dirna maahane ama inaan tala dheerayna maahane, lama taageero. Haddii fiiri, ninta iyo naagtu waa bini'aadan, way isku dhici karaa. Ninta gabadha wuu ka qaldami karaa, soo qabo. Gabadhii nintii way ka qaldami kartaa. Waxaa la rabaa markaa buuqooda maqashid xataa nin iyo naag isqabo inaa isku xalisid. Inaa isku dirta lama rabo. Inaa heblaayo ninkaada naago maanta la socda inaa dhahda lama rabo. Heblaayo ninkaada saasuu ku dhahaye, hebelow naagtaada saasay ku dhahaysay inaa dhahda lama rabo. Waxaa la rabaa reerta inaa isku xalisid, nintana inaa Ajiraad helaysaa.
Ajiraa keliya.
Nintaas naagtaas heshiiyey oo dartaa kusii wada dhaqmaayo oo maaragtay xaaladooda dejiyey, adi ajiraa kuu socdo, moogtahay? Reer dhanaa badbaadisay, masaajid dhanaa dhistay. Marka Soomaalideena sababtay single-nimada ugu badan yihiin waxaa waaye, abaayo, nintii naagta isjecel oo isqabo waa la isku dirayaa. Ninta naagtaas waa uu guursanayaa, nintii naagtiisii waa lagu dirayaa, diradiradii isku matrigoo qaadanayaa. Naagta ninteeda lagu dirayaa, isku dirtii bay qaadanaysaa, way isbedelaysaa. Maxaan dhahay, reertii maaragta nintii naagtii markii dambe buuq baa imaasha meesha, muran iyo buuq baa imaanayo. Kadib in laysfura baa imaanayso oo reertaas uu dudumo. Soomaalida marka laba adduunyada waxay u necab yihiin dadka Soomaalida intooda badan u fiirso, dad isjecel oo lamaane ma jeclo. Fiiri, taas tusaale ahaan waxaa kuu ah, mataqaanaa, hadda dad badanoo waxaa jira miidiyaha imaada oo caan oo isqabay. Gabdho badanoo hadda maanta miidiyaha ku jiro Soomaaliyeed, shalay nin bay keensadeen, caan bay ahaayeen, nin baa qabay, niman bay la soo caan baxeen oo guursaday oo qabay. Maanta waa single, nimantaas lama joogaan. Maxaa keenaya marka nimantaas?
Waa la isku diray, waa la isku diray.
Waa la isku diray. Ninkii gabadhii waa lagu diraa, naagti gabadhii ninkii waa lagu dirayaa. Ninkii waa iska dhalinyaro, isku dirihii iyo hadalkii buu qaadanayaa. Gabadhii sidoo kale naagtii isku dirihii bay qaadanaysaa. Jaceylkii baa yaraanaya, kalsoonidii baa yaraanaysa. Shalay isku guursadeen.
Maalinba maalinta dad dambeysa murankoodii baa siyaadaya, inay murmaan, ay maanta dhan ay isfahmi waayaan. Kadibna furin baa meesha imaanaya, abaayo. Marka Soomaalideena waxaa waaye, abaayo, laba qof oo isjecel ama isqabto Karaan.
Ma arki karaan.
Laakiin dad Soomaaliyeed oo isku waaray oo isjecel oo isqabana waa jiraan. Laakiin ma Way jiraan oo ma jiraan ani ma ku dhahaayay, laakiin ma badna, abaayo.
Waa jiraan, ma badna. Ma badna.
Kuwaas oo jiraanne oo isqabaan oo isla dhaqmaan oo si kastaba haddii laisku dayo loo tala furi waayena, waa dad isku sabray. Waa nin naagtiisa daacad u jecel oo isku diraha qaada waayey oo maqli waayey, oo markii la isku naagtiisa lagu diro oo la damco, bartaan buu hadalka ka dhegeystaa, bartaanna wuu ka sii daayaa. Macnaha ma qaato iskuma
Maxaa la dhahaa? Haa, sax. Maxaa la dhahaa kaas, ma taqaanaa?
Hee.
Doqon waaye, way sirxatay, dhaadhaan waaye, way ka adag tahay, sixiray ku haysataa, waxaasaa la dhahaa kaasna.
Ah, naagta ninkeeda, laba qof oo isla dhaqmaayo oo Soomaaliyeed haddaa aragto isqabo intaasoo sano, waa laba qof oo isku dirta maqli waaye. Waay nintaa naagtaa isku si kastoo loogu diro, Ilaahayna wuu isku raajiyey, waa isku waareen. Fiiriya dulqaadkooda, waa isku sabreen, way isku dulqaateen, way isku tanaasuleen. Asagana gabadhii maaragta waa ku furo ma dhihin. Si kasta hadduu u ceroodo maaragtay Wuu isbaxaayay, wuu isdejinayay.
Wuu iska baxaa.
Ayada sidoo kale. Marka naagtaasna ninkeeda haddii lagu diro warta ma maqlayso, ninkeeda la u muuqdo, waxaa la sheegayo ma dhegeysanayso. Asagana naagtiisa haddii lagu diro ma dhegeysanayo. Labadooda marka maxaa imaanayo? In laysku waaro, isku waaraan ee adduunyada cimriga isku dhamaystaan, isqabaan, ee ilmo badan isku dhalaan, soo moodi. Laakiin haddii hadda fiiri, walaahi bilaa baayo qisaa taaga sheekeena. Hadda aniga waxaa jirtay gabaraa isku fami lahayn, isku dhaweyn. Nin bay jeclayd gabadhii, waa loo diiday. Xataa familkeena anaga gabadha maadaama isku famili lahayn, familkeeni baa u diiday xataa ninkaan ma kul rabno. Adiga dadku hadalkooda way maqli weysa gabadhi. Ilaa anaa rabay tiri, mana ii diidi kartiin adee alaa kuli xaal. Markii dambe waa la siiyey nintii, ilmo badan ay u dhashay, ilaa hadda way la nooleed. Waxaa la isku dayay gabadhaas ninkaas in la tala furo, nintana naagta lagu diro, ayadana ninta lagu diro. Baahiyay ugu dulqaadatay, rafaaday ugu sabartay. Familkeedii baa dheheen ninkaan kuuma rabno, iska dhaaf. Way diiday, hadalkii bay maqli weysay. Ninkaan faqiir waay leer, iskaga dheerow. Way maqli weyday. Waan jeclahay tiri, anaa jecel, wuxuu yahay anaa ku rabo. Asagii waa lagu soo diraa, wuu maqli waayey. Labadooda markii dambe waxay isku noqdeen asagii inuu lacag helo oo faqiirtinimadii ka baxo oo shaqooyin helo oo guri asaga uu leeyahay dejiyo gabadhii, ee carruur badan oo mataano u dhasho, ee lamaano isku faraxsana weligeed ay noqdaan. Tawar wiil dhalinyar iyo gabar dhalinyaraana waa tashatee adduunyada.
Maasha Allah.
Adduunyada marka dad badan oo laysku diraa jira lamaane eh, laakiin isku dirahaas aanan maqlaynin oo dad isjecel noloshooda wataan. Si kasta haddii cadow usoo weeraro ama si kasta layskugu diro, isku duubni sameynayo. Iyo lamaane waxaa jira haddii laysku diro isku dirihii qaadanayo, isla markii kala tegayo. Marka kuwa isku diraha qaadanayo, walaahi walaal, waa doqomo. Adi fiirsee, naagtaada lagugu diri karaa? Adi nintaada sidee lagugu diri karaa? See isku dir u qaadanay? Waa qalad waxaas. Nintaada naag la socday, nintaada saanu ku dhahay, adi naagtaada saanay ku dhahaysay, naagtaada way ku caysay, naagtaada intay ka baxday, dhab hadalkii baa soo qaadanay, waa lagu soo buufina. Naagta nintina naagtina luuqaa lagala hadlay, xallee naaya nintaada naag buu la socday, naag buu meel la fadhiyey, naag saas buu ku dhahayay. Hadalkii bay qaadanay dhag. Nintaada hadduu xataa wax ku dhaho, ma aha inay xanaaqdo, inaa u dul qaadato waayo. Waxaan waa bini aadan, qaladaad ka dhici kara, moogtahay. Hadal si kaftan hadduu kuu dhaxtaa, maaha inaa wax weynta dhigtid oo dadka ay kuu buunbuuniyaanoo ninta ifur aad tiraahdo inta uga dhigta, ma aha. Haa, dulqaad. Adduunyada haddaan laysku dulqaadan, abaayo, caruur ma la dhalaayo, mana laysku qoobaayo. Adduunyadu dulqaaday ku dhisantaha, abaayo. Nintaan waa bini aadan, qaladaad ka dhici karo, qalad wuu u samayn karaa. Nin weligaa, abaayo, nin hadduu ku qabo u dulqaado, laakiin nin mid ha uu dulqaadan asoo lacag haystoo shaqaysto inuu lacag kuu diido iyo inuu naagta lagula simo adoo daryeel uga baahan asaga oo ku qabo, inuu naagta lagula simo, kula barbar dhigo, ha uu dulqaadan. Anaa ku dhahaya ka tag, ha uu dulqaadan inuu ku dilo, gacan kuu qaado.
Saddex.
Iyo asoo lacagta haystaa ujeedid inuu wax ku sii waayana, ha uu dulqaadan. Laakiin sidiisa kale hadal yaroo ta dhacoo ku dhaha iyo xanaaq yaroo taa xanaaqa iyo wax yaroo beenoo lagaaga sheego lagugu diraayo iyo waxyaalaha qaar uu dulqaado. Dulqaadka badi, tanaasul, isagana kuu tanaasulo. Laakiin bahdilka ugu weyn waxaa waaye maalintuu gacan kuu qaado aa ula dhaqantid, aa la sii joogtid. Taas waa qalad. Gacan qaad weligaa nin haka yeelin, si kastoo kuu qabo. Waa ku kala tegi karnaa lay ku dha tacan ima qaadi kartid ku dhahani.
Ma fiican.
Anoo ku jecelna, anoo ku jecel, intaad daryeelkayga ka soo bixi weysidna, naagtale ha isku dayan kuna inaad daryeesho. Ilaa anigiyaa ku jecel, anigiyaa i qabtaa, maxaa naagtale ka doonaya? Anigii maa i daryeesho, anaaba daryeelkaaga baahanay.
Anaaba gabar yar ahe.
Way problem saas.
Istaahilay, ma ogtahay horta abbaay macanta mahadsan horta, wallaahi bila aqliya hataa ma ogtahay. Ani wallaahi horaa kuu jeclaa, runta Ilaahay ku jecel. Gabar saaxiibada oo la dhaho Life Star, mar kastoo waxaan dhihi jiray Istaahil waa aqlileyaan dhahay, aqli haysataa, maasha Allah, waana qof waxaan dhahay samir badan, dulqaad badan, because ana waxay u dulqaadanayso ma dulqaadan karo.